Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caalam Media 24. Anigoo Cali Rasha Maxamed aan idiin warramo. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kooban ay ka mid yihiin xaaladda galbeedka Afrika iyo waddanka Niger, saraakiisha militariga ee dhowaan afgembiga ku qabsaday Niger oo ku dhawaaqay inay burburiyeen heshiisyadii Mareykanka iyo waddankaasi hore uga dhexeeyey, sidoo kaletana meesha ka saaray joogitaanka ciidamada Mareykanka ee waddankaasi Niger. Xaaladda waddankaasi xagee ku dambeyn doontaa? Mareykanka oo markii hore shaki badan uu Faransiiska ayaa iyaga soo kala dhex galay, maadaama Faransiiska laga saaray waddankaas, Mareykankuna uu kusii sugnaa waddankaasi Niger. Daawadayaal, sidoo kale waxaan si kooban uga hadli doonaa xaaladda magaalada Gaza, Israa'iil dhexdeeda khilaafaadka ka jira, baaqyada loo jeedin ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Haddaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, haddaad hore noola joogteen videoga noo share garee. Aan ku bilownay xaaladda galbeedka Afrika. Waddanka Niger ayaa waxaa ka taagan xaalad culus, iyadoo saraakiisha militariga waddankaasi Niger ay ku dhawaaqeen inay guud ahaan meesha ka saareen heshiisyadii Mareykanka iyo waddankaasi Niger hore uga dhexeeyey. Saraakiisha militariga ayaa sheegay inay burburiyeen guud ahaan heshiisaadkii wada shaqeynta ahaa ee Mareykanka iyo waddankaasi Niger ka dhexeeyey, waxaana hore u joogay waddankaasi ciidamo ka socda waddanka Mareykanka oo saldhig ku lahaa kalana shaqeynaya waddankaasi Niger la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta iyo kooxaha ku kacsan waddankaasi sida ay ku joogeen. Ciidamada Faransiiska ayaa hore looga saaray si lamid a safaaraddii waddankaasi Faransiiska ku lahaa caasimadda Niamey ee waddanka Niger, maadaama Faransiisku oo ahaa gumaystihii horeeto Niger ay u arkayeen saraakiisha afgambiyey inuu khatar ku yahay gudaha waddankaasi Niger. Muddo badan oo isjiidyadu ka dhexeeyey Faransiiska iyo saraakiisha afgembiga ku qabsaday, markii dambe waxaa lagu qasbay ciidamadii Faransiiska iyo sidoo kaleeto safaaradoodiiba in waddankaasi Niger laga saaro. Hase haatee xaaladan cusub ee la xiriirta isqabsiga Mareykanka iyo Niger waxaa laga cabsi qabaa in khatar culus ay geliso deganaanta waddankaasi Niger oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu deganaa kadib culaysaad kaga yimid dhanka afgembiga iyo isqabsiga Faransiiska dhex maray oo ay soo dhexgaleen saraakiisha afgembiga sameeyey. Dhanka magaalada Gaza haddii aan u wacanana, waxaa xaalad culus weli ay ka taagan tahay magaaladaasi Gaza, iyadoo shacabka Falastiiniyiinta oo xilli Ramadaan ku jira baahi badanna ay la soo gudboonaatay aada looga dayrinayo. Israa'iil waxay sheegaysaa in 70 gaadiid ka badan oo gargaar wada ay u ogolaatay maanta keliya inay galaan gudaha Gaza, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kaleeto gargaarka dhanka badda ka imaanaya ayaa la sheegay in maanta uu gudaha u galay magaaladaasi Gaza, iyadoo sidoo kaleeto dowladaha Mareykanka iyo Baxrayn ay ka mid yihiinna ay weli wadaan kor inay uga soo daadiyaan raashin iyo si lamid agab gargaara oo ugu talagaleen dadka magaaladaasi Gaza qaybo ka mid a. Baaqyada sidoo kale Israa'iil weli loo jeedinaya ee ku aadan inaysan weerarin Rafax ayaa soconaya, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku adkeysanayo in Rafax uu weerar ku qaadi doono. Dhan kale, Israa'iil dhankeeda qalalaase xooggan ayaa ka taagan, iyadoo banaanbaxayaal isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay dalbanayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu xilka ka dego. Waxaa la sheegay kulan uu xalay ka qaybgeli lahaa golaha wasiiradu ay yeelan lahaayeen in jidka laga xiray, dad dalbanaya inuu xilka isaga degana ay ku qaylinayeen, waddadiina ay ka gooyeen. Inkastoo Netanyahu uu markasta ku adkeysanayo inuusan ogolayn soo jeedinada dhanka xabad joojinta la xiriira ee magaalada Gaza loogu talagalay, qaarkood Xamaas ay soo jeedin koona reer galbeedka dhankeeda ka imaanaya, haddana waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay xaaladda ah in Netanyahu dhankiisa aan lagu qanacsanayn, waxaana Netanyahu uu sidoo kaleeta eedeymo culus u jeedinaya qaar ka mid a reer galbeedka iyo wadamada taageeraya oo ku eedeynayo inay laba wajiileynayaan. Dhowr mar oo banaanbaxayaashu ay ku baaqayeen in Netanyahu uu doorasho deg dega uu qabto ayaa jirtay, hase ahaatee xilligan in laga dalbado inuu isxasilo waa xaalad kale oo ku cusub Israa'iil dhexdeeda, waxaana laga cabsi qabaa in arrintaasi uga sii darto xaaladda Israa'iil, keeni kartana in burbur uu ku dhaco maamulka hadda Israa'iil ee dowladda kooban oo loogu yeero wasiirada dagaalka ee hadda shaqeynaya. Daawadayaal, intaasaynu qodobkeeni koobnaan uga hadlaynay xaaladaha Israa'iil iyo si lamida galbeedka Afrika waddanka ku yaala ee Niger aan kusoo afmeeraynaa.